Danleydan Midnimo Qaran ay ka baxsan la-dahay, ma qaran dowladdeeni qaranka ahayd oo dowladdeeni jirtay miyaa ka fakaraysa? Dadkeenii masaakiin tahay oo dadkoodii wax u sheegayay baa ka baxsan la, oo meel walba u taagan, oo meel walba warxumadooda wada, oo wax kasta ka daliid garaynaya, oo wax walba yacni dhinac kasta kala dagaalamaya. Marka Midnimo Qaran baaba ka fakan weysee, ma Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ah iyo Farmaajo oo madaxweynaha ka fakanaya? Walaalkay Toosh, aad baan kuu salaama. Xaggey kaga fakanayan? Annagii baa ka fakan la, annagii bay qatiyaan nooga tagan, oo dumarkeeni bay si waxyaabaha aan ognahay annaga ay usoo dirayaan, oo maxay ahaatay iisheeg, markay rabaan waxyaabaha qaldan ay nagu isticmaalayaan. Waryaa islaan, war dan leeyay lagaa badiyay, naso. Annagu ma nihin kuwa si tartiiba amba sida aad rabtiin u gaabin doono, ma niyad jabi doono. Waan idinla gurinaynaa meel walba oo aad joogtaan iyo wax walbo. Sawirada xuxunka ah oo aad soo diraysiin oo aad noo soo diraysiin, danleeyay, ha u malaynina in aanan ogeyn oo intaan fiirina aan iska dhaafayno. Danley, sawir waxba noogama qaadi kartid. Danleeyay, waxba noogama qaadi kartid. Ha u malaynin inaan intaan niyad jabno, gabdhaheenu ay intay niyad jabaan, yacni aan dib u guran doono. Ma u guran doono. Danley, ha nagu daalin, ha nagu daalin. Taabidoo dhallinyaraha idinka faka waaye, annagoo masaakiina dumara oo hooyooyina. Bal ninka hooyo Soomaaliyeed ya, bal dib u noqda, profilekayga fiiriya, hooyaan ahay. Waxyaabaha ay soo diraayaan waad qaracmaysiin. Xishooda, xishoodkaad ka tagteen. Danley, waan idin oglahay, waa nimankiina waaweyn ee danlayda ah ee aan rabin in wanaag laga hadlo, ee aan rabin in midnimo Soomaaliyeed laga hadlo. Laakiin ma nihin kuwo sidaas ku waaban doona, ma nihin kuwo sidaas aad niyadjab ugu ridi doontaan. No, waan joognaa, waan u shaqaynaynaa dalkeenna, dadkeenna iyo dalkeennaba, habeen iyo maalin. Horaad noo baabi'iseena, ma yeeli doono in aan baabi'ina aan ku aamusnaano, ma aamusi doono. Aan ka gudubna. Marka Taabid, barnaamijkaygii kii hore unbaan kusoo celinayaa ay danlaydu ka saareen meesha. Taabid wiil dhalinyaraa buu ahaa oo aan u hanweyneyn, aad baan ugu hanweyneyn Taabid, aad baan ugu hanweyneyn. Laakiin yaa dhexda ka qabtay? Yaa wanjaray? Yaa dhexda qabsaday? Qoladii danlayda ahayd iyo odayaal beeleedkii xaasidnimadu ka badatay. Danlaydii markii boos kasta laga soo xiray, danlaydu habeen iyo maalin sida aan annaga ugu taagannahay bay u taagan yihiin. Dee waa wax sixira, waa wax sixira oo noola soo diray. Laakiin wax walba sixirkana Qur-aan baa ka adagoo waa burayaa. Wax walba oo aad noola timaadaan waan idinka iska kiin celinaynaa. Ha u malaynina dalkan difaaciisa in kooxa yar oo adinku aad ogtihiin bis ay ka shaqaynayaan. Dad badan baa ka shaqaynaya, dad aad hore u duwateen, dad aad hore u baabi'iseen, dad aad ba iyo qax ku rideen baa dalkan ka shaqaysanaya. Lacag kuma qaadano, waxba kuma qaadano. Sababta aan lacag ugu qaadanayno amba aan qof ula gorgortamayno maxay tahay? Maxay tahay? Aniga dalkan, aniga iyo adigaba marti kama nihin, cidna marti ugama nihin. Marka qofka markuu meesha uu marti kayo wax ka qaataa. Walaalkayaaska, aad baan kuu salaamay. Danlaydii baan isdagaalaynaa. Danleeyay, marka daal oo tasho oo bax oo Imaaraadka iyo wadamadan kale iyo adduunyadan orod soo wanjal. Annaga ha nagu soo naqanin, ha noo taagnaani annaga. Ha kugu ekaato wanjalkii Taabid, ha kugu ekaado. Danleeyay, waad aragteen Facebookyadooda markii sidaas khilaafka usoo bilowday waxa ay soo dhigeen. Way ku faraxsan yihiin burburkeenna iyo baabi'ena. Waa dad ku faraxsan, waa dad sida ay noo wanjali lahayen, waa dad sida ay noo kala gadan lahaayeen ku fikiraya saacad walba oon aan harsan. Shaydaan baa ku shaqaysanaya, ileen shaydaan baa ku shaqaysanaya. Marka haddii shaydaan kugu shaqaysan lahaa iyo haddii kaleetaba, ya waan iska kiin celinaynaa. Marka Midnimo Qaran ha u malaynina xitaa afarteennan aad meelaha aa ka aragteen, way badan yihiin Midnimo Qaran. Nuuc kastoo dagaal ana way idinla dagaalamayaan, nuuc walbay ku dagaalamayaan. War ciddiyahaan idinkula dagaalamaynaa, ya ciddiyaha waan idinkula dagaalamaynaa. Marka halhalka marka aad sida Taabid oo u wajashaana, xaqiiqada markuu arkuu soo noqona. Taabid waa sugaynaa weliba hataa annaga inuu noo soo noqdo, sababta wiil yaroo dhalinyaro ah oo aad sirteen, wiil yaroo dhalinyaro ah oo aad mari habaabiseen. I don't know sida uu u fikirayay, I don't know wax ka qaldama. Marka ma qaldama, waa Ilaah. Maanta waan ogahay in aad ku wiiqsanaysiin, maanta waan ogahay inaad dhehaysiin, "War waa maxay meeshaad soo istaagtay?" inaad dhehaysiin, waan ognahay. Laakiin Maqaldame waa Ilaahay. Taabid waa sugaynaa, waan u fadhinaa in Ilaahay xaqa iyo midnimada Soomaaliyeed waxa ay tahay uu arko. Marka Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Soomaali way dhaqaaqday. Nimanka rabay maanta wanjalkaa aragtay noo dhigaayay, nimanka madaxweyneheenii oo cidladaa aragtay ku lugeynaya, ee cidladaa aragtay bacadka iyo qodaxda iyo wax walbaba hanfiga ka socday lugtiisii ku socday ee raadinaya nabad Soomaaliyeed, nimanka intay soo dibamareen u soo dibdhaafeen raba in gadaashiisa ay ka shaqaystaan, Ilaahay ha naga kiin qabto. Rabbi subxaana wa tacaala baan idinkaga dacwoonaynaa, annaguna waa idinla jihaadaynaa, jihaad waa idinku jihaadaynaa. Oday waxaan arki jirnay, oday waxaa la arki jiray oday dhaqameed ahoo duco loogu tago oo wixii tala ah oo dee dhalinyaradu seegto loogu tago, la yidhahdo adeerow maxaa siyaan waxayna ee wanaag ku taliya, ee oday xumaan ku talinaya, oday xumaan ku talinaya, oday intuu meel soo fadhiisto saddexdooda waa wada tagaayaan ee xumaan bis ka sheekaynaya. Oday miyaa kaas? Mase ciyaar suuq baan leenahay? Maxaan dhihi karnaa kaas? Kaas waa kii marka aniga iyo adigaba dalka naga soo saaray, waa kii in aan qax iyo balanbal caruura ku dhalna noo kasay, waa kii nakaday in aan waalid iyo walaal aanan ku ag dhalinayn, duur cidla aan ku dhaldhalin carruur, oo maanta aan carruurteennii iyo waalidkeen iyo walaaleen wax is yaqaanaa lahayn. Marka odayahow naga fadhiiso, ducaa lagugu imaan jiray iyo adeerow maxaan samaynaaye, adeerayaalow oo awoowayaalow oo aabbayaalowna daaya, waa idinku daalnaa annaga intaan ka badanay. Waan idin aragnay inaadan waxba noo soo kordhinaynin baan aragnay, inaydan waxba ahayn baan aragnay, in xumaanteenna bis aad raadinaysiin baan aragnay. Maqaamka Muqdisho, war maqaamka Muqdisho intaad xagga iska dhigtay dad bay u taallaa iyo dowladdani. Baxo gobolladaad ka timid, waa kuwa burburka iyo baaba'a ka jiray, aad ayaga oo soo dhiso. Waa kan kuwa madaxweynehena oo maanta uu bacadka aragtay kula lugaynayo, waaye gobolladaada bax soo dhis. Kuwaas baa intaad wax ka qabsan weysay baa madaxweynuhu ilaa hadda ka talinaya ou leeyahay war seen idiin galnaa oo taladiina ka waayay. Markaasaad intaa usoo dib dhaafteen, waa inaan Xamar maqaamkiisii lasoo celshaa. Dadka Xamar u dhashay, Xamar yaa u dhashay? War Xamar yaa iskale? Maqaamka magaalada Muqdisho u dhima oo ka hadli rabtiinna maxay tahay? Muqdisho maamul goboleed baad la rabteen, aad u talisiin soo ma? War Muqdisho waa ka qara weyn tahay maamul gobol. Muqdisho waxa aad la rabtaan way ka qara weyn tahay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleetaba. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed oo wax walba ka qara weyn oo wax walbaba ka qurux badan. Marka haddaad rabtiin indhaheenii inaad soo degtaan, wax aan idinka yeelayna ma ahan. Wax ay yacni maskaxdii xaqii iyo xaquuqdii magaalada, xaq iyo xaquuq goormaad yeelan jirteen? Burbur iyo baaba baad ka taliseen markii gacanta la idin gelshay. Berigii gacanta aad ku hayseen maxaad xaqooda u raadin weydeen? Berigaas maxaad xaqa ugu raadin weydeen? Berigii aad gacanta ku haysateen markaad xaqa hadda u raadinaysiin, berigaas maxaad ugu raadin weydeen? Marka hadda la dhistay oo dawladu ay timid oo dawladu qurux badnaysiisay oo ummaddii ay nasteen baad xaquuqdeedii raadinaysaa miya? Waryaa taas adiga kuuma taalle. Bax tuuladaadii aad, tuuladaadii orod aad. Waa kan Al-Shabaabka uu kaa haysto, waa tan aad maamulka ku heshiin ladiin, waa tan idinka burbursan. Orod aad tuuladaadii, ha nagu soo naqanin annaka. Nadaa meelaan carruurteena ula naqanaan rabnaa, meelaan ku naqanaan rabnaa. Nadaaya, ha noo soo taagnaaninay. Maalin walba oday, oday baa saas yiri. Oday waa kii aniga hawsarka iyo rasaasta i huwinayay, waa kii markii gabdhaha Soomaaliyeed intii la kufsado wixii laga soo qaado reerkii wax kufsaday liqaayay asaga. Intuu gabadha islaameed xaqeedii qaato buu asagu liqaaya. Burburkeena iyo baaba-eenna ha usoo taagnaanina. Waxaan la yaabanaya, waxaan arkaya maalin dhawato hooyooyin Soomaaliyeed oo dha maqaamkii Muqdisho anaka, Muqdisho anakaa iskale. Miyaysan hooyo ahayn taasu? Maxaa ku dhacay? Gabdhaha lagu kufsanayo meesha ma aragta miya? Wixii burbur iyo baaba ka dhacay ma arkaynin miya iyada? Markay hadda rabto in dib loogu celsho, markay hadda rabto Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo, Muqdisho maamul goboleed ma noqonayso. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waaye. Fad amba ha fadin, waa lagu fadsiin.
Wallaahi waa lagu fadsiinaa. Madadaalo iyo been haddaad barateen way dhammaatay. Islaanta hadda usoo jilba weynaatay in la yidhahdo Muqdisho maamul loo samaynayaane, xisho hooyaa tahay, wax iskula har. Raggan khatiyaan ka taagnayna waa maxay? Hooyada intay soo istaagtale maqaamkii Muqdisho, mase waxaad ahayd kuwa boobka iyo burcadnimada iyadoo laftigeeda dhinac kaga jirta? War dalkeenna annagaa u baahan, oo dadkeenniyaan u baahana, oo nabad Soomaaliyeedaan u baahana. Waad na daaliseen, qaxbaad nagu disheen. War carruurteennii baa qurbaha nooga baaba'day, war annagaa ku baaba'san. War Ilaahay haddaad taqaaniin, odayaalyahow iyo habraha meelaha joogow, na daaya, na daaya oo na daaya. Tusaalaha idiin naqato Taabid meeshaad ka bixiseen. Aawa wiilkii yaraa, aawa wiilkii yaraa ee quruxda badnaaye, hawshiisii asaga isku qurux badnaa? Saa u gasheen, saad u maran habaabiseen. Taabid xaggee ka bixiseen? Markaasaa xafladdii kii kale la doortay baad soo hor fadhiisateen, markaasaa shaashadaha laydinka arkaaya. Xishood la-idiina. Shalay waxaad lahaydaan waa isla tegaayaan, sooma? Maantana kii kaloo la doortay baa shaashadihiini laga arkaya, adinkoo cunto ka cunaay oo ka talinayseen. Dhalinyaro dambe oo aad baran habaabisaan male. Taabid ha ku quustaano. Qofkii dambe ee maamul beeleed iyo qabiil beeleed iyo been iyo baragabagaanta aad isu sheegteen idinka yeelaayo. Soomaali way ka gudubta taas. Waan diidnay, waan rafaadnay, silac iyo baaba baad noo disheen. Reer hebel baa tahay, adiga iyo heblaayo waxba isuma ihidiin. Awoowayaashiinii baa colaad ku kala dhintay, awoowayaashiinii colaad bay ku kala weligan, awoowayaashiinii baa colaad ku kala dhintay baan taagnaanayna. War awoowayaasheen colaad kumay kala dhiman oo been bay ahayd waxaad noo sheegi jirteen, oo waa aan idin aragnay. Muqdisho way ka gudubtay, way ka gudubtay, Soomaali way gudubtay, dibna uma celin doontiin. FIFA Khayre, FIFA Farmaajo, Ilaahay ha noo nabad yeelo, Ilaahay ha noo guuleeyo dowladeenna. Waxay naga hor imaanaana Ilaahay ha naga qabto. Madax na maamusho oo daacad ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, nimanka wanjalka nala rabay xilliga ay wanjalka xitaa ma xishoonayaan. Bal intuu marayaa dhulka uu maraya ma aragkeen? Hal bil buu socdaa. Farxadday noo diidaa. Farxad yar marka aan helno oo aan isu bogbognaba, waxay leeyihin kuwii baa farxaya miya? Lugta go. Marka waan diidnay, waan idinka soo horjeesanay. Qofkii barnaamijkan igala qayb qaadan lahaa oo diyaar ahow, isoo qaba idheh si aan kuu soo qabto. Kaamaradana iska saxa marka ugu horeyso, oo kaamaradiina toosista. Kaamarada aniga si dadbanay iigu taallaa, adinkana u dhigta.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaacay, irmaanii beeraha.
Yaaska waa ku soo qabtay, Yaasiinow.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaacay, irmaanii beeraha.
Yaasiin, kaamaradaada sida ay tooska ugu lamaan sida kale udhig, si dadaba u dhiga si aan kuu soo qabto, Yaasiinow. Kaamaradaada bedelo, Yaasiin. Yaasiin kaamarada ma bedelan weyeysa. Mar kaleaan kusoo qabtay haddana waa marka Danley isxaan ma idinoo suubinayso. Waa inaan kasoo horjeesanaa Danley, waa inaan iska celinaa, waa in aan la dagaalano. Marka haddii ay Facebookyada meel dad usoo dirsadeenna, annaguba dad badanaan leenahay. Soomaali waa israacday. Danley afar qofana wax ay naga qaadi karta male. Maryan, haye, kaamarada ma kuu saxantaha, Maryan? Aan kusoo qabtay eh. Maryan Wadani waa kusoo qabtay.
Kaamaradiina haddaydan saxneen ma idin soo qaban karo, markastana waa idin sheegay. Kaamarada iska soo saxa, please. Sibalaaday maante watabiixi kabanto.
Watabiixi kabanto sifalaadhay maante. Watabiixi kabanto sifalaadhay maante.
Xaawaluul Taabid iyo Yariisow, sida aad u hadlayso waa fahamsanahay. Taabid iyo Yariisow annagu kalama jeclin. Ninkii dan Soomaaliyeed hayaan jecelnahay, kii dan Soomaaliyeed wadaan jecelnahay. Waa ognahay inay dad walaalaa yihiin, waan ku faraxsanahay hadba kii wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Ilaa haddana igamaysi Taabid qof xun buu ahaa. Taabid qolaa wajashay, jallaafada u dhigtay, maantana aan waxba u ahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin walaalkii, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay walaale, aad iyo aad baan idii salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga iyo Midnimo Qaranba. Aad baan idii salaamaya. Barnaamijka waxaan u malaynayaa waxa weeyaan gaar ahaan Soomaaliya iyo odayaashii iyo kolley barnaamijku waa saas soo maha?
Barnaamijku haa, odayaashii beenlayaasha ahaa ee hadda qolo marna Yariisa u sacabatumaaye, marna Taabid u sacabatumaaye.
Horta odayaashu waxaan leeyahay, horta iyagu odayaashu kaalintooda way gabeen ay dadka ay ku lahaayeen, maadaama waxay ku gabeen dee iyagu siyaasad shaqo kumay lahayn. Waxay nabdayn jireen dadka iyo beelaha iyo wixii isku soo dhawaashaha iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ayay shaqo ku lahaayeen. 27kii sano waxay noqdeen dad siyaasadda ku biiray oo wax allaalay waxay yihiin ma jiraan hadda, ma fahanti?
Waa.
Dadkii kala dil iyo reer hebel iyo nin siyaasi iyo inuu soo adeegsado ayay haddeer hawshoodii iyo go'aankooda uu marayaa. Marka waxaan lihi lahaa dadka idinkaa ugu wacan kala qowqobka iyo dhibaatada iyo qof nin siyaasiya inaad macnihii aad maqashaan, in Soomaali aad su doontaan ayaa idii habboon. Inaad Soomaali aad roolkii aad ku lahaydeen iyo dhaqanka inaad ku laabataan baa idii habboon. Waxaan dhihi lahaa anigu aan fariintan uga jeedinaya halkan maxyaalihii waxyaalaha hadda ka baxa Taabidna haddii shaqadii laga bedelay, dee awalba waa la keenay soomaha? Shaqadana gebigeeduba waxa weeyaan ninba maalin buu joogaya soomaha?
Waa sax.
Ka darata hogaanka dalka xukuma, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ninkan dee mowqifkiisa iyo taladiisa aan ku shaqaynayn, maxaa ma miyaa la haysanayaa? Macnihi muxuu yahay? Ma dad kale u shaqaynaya mise dawladdu u shaqaynaya?
Yaasiin, adoo raalli ah, adoo raalli ah, shalay odayaasha aan habeenada wata arki jirnay miyaa yaa soo doortay Taabid, mase madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraa soo doorto meesha keensaday ninkan?
Waxaa soo doortay ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo wixii kaloo asxaabtooda kaloo tiimamkooda ayaa soo doortay, xilkana u igmaday, gobolka dhan ee Banaadir ku aaminay. Maadaama haddana dee maalinba dee baashu meel bay maraysaa. Maantana waxaa loo arkay in macnihii uu xilkii loo igmaday uu kasoo bixi waayey oo waxyaalo kale lugta la galay. Waa ogeyd, wax badanaa loo tirinayaa. Waxaana lagu leeyahay hadda gobolka Banaadir waxyaalaha dee ama la sheeg sheegi karin baba halkan oo la sheegayo laleeyahay macnihii dee shaqadii gobolka macnihii si fiican waxba ugama qaban, macnihii dhalinyaro iyo wuxuu la noqday iyo macnihii waxyaalo kale oo macnihii aan dawladda salkeed ahayn. Marka waxba halkan ka sheegi mayno. Marka waxaan leenahay waa la bedelay, isbedelkuna waa wax jira, dowladnimada ka mid ah. Wasiir baa la bedelayaa, agaasimaa la bedelayaa, guddoomiye barasaa baa ayaa la bedelayaa. Odayaashan ayaa caawa target ku saarayay. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha Odayaasha hawshiini waad gabteen, dadka idinkaa isku dira kow, idinkaa kala qoqoba. Banaadir waa madax bannaan tahay, waa gobol Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxtooyadii baa ah. Waxaad doonaysaan in sida gobollada kale xaaraanta looga dhigay inaad gobolkaana uga dhigtaan oo maanta bid qabo oo Soomaali oo dhan ay joogto. Marka waxaana iska daayaan leeyahay aad Soomaalida ku kala qoqobasaan. 27kii sano ee burburka lagu jiray kow iyagaa ka koowa inay dadkii qof walba xayndaabu sameeyado la yidhi idinka macnihii halkan oday dhaqameedka ahoo waxyaalahan ka ah. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha wixii wanaagsan dadka shacabka iyo siyaasiyiinta inta bidda qabtaa ee wanaagsan ee Soomaalinimada doonaysa way idinku raacaysaa, roolkiina qaata. Gobolka Banaadir maanta uma baahna dee state muxuu ku noqonaya? Madaxtooyadii baa bataalade, hay'adihii adduunka oo dhan iyo malaayiinkii adduunka, dakhliga adduunka o dhan baaba ku soo xarooda oo yimaadee. Xaggee ma maxay iyadu ma waalan tahay? Dadku caqli male miyaa horta oo jooga oo Muqdisho degan? Xaggee ma in caasimadda laga bedelay rabaan oo macnihii ay Xamar macnihii nooc kale noqoto?
Maya, waxay rabaan in ayaga gacantooda la galo, yacni sidaan aniga u arko in ayaga gacantooda la geliyo oy sidoodii ka dhigtaan oo shilinkii magaalada Muqdisho lagu qurxin lahaa, ilaan Muqdisho waa quruxdii Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, wixii lagu qurxin lahaa in ay jawaabka ku ritaan oo ayagaa maamul la yidhaahdo.
Maya, waxaas ma suurtoobaso. Dowladda meesha ka talisa, dowladda dhexaa ka talisa. Walaa waxaan kuri habeen qof kalo mowqif kala wata maamul goboleed baan loo la dhigayn wixii, laakiin xaq u leeyihiin dadkeeda ama culimo ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeen ama siyaasa, waa la helaya xaqeeda, waa la keenaya, baarlamaankana ku shaqo leh. Laakiinse iyagu waxay ku khaldan yihiin magaalo madaxdii dhammayda madaxtooyadu ka samaysneed ee adduunka oo dhan intee maalinta diyaaradood baa soo fadhiistaa? Waxaasoo dakli ma soo galo dadka shacabka, ganacsatada soo kama soo galo. Wax 200 oo diyaaradoodba ka badan baa maalinta soo fadhiistaa. Waxaasoo maraakiib baa ku soo xidhata. Xaggee marka maamul waxay doonayaan maxay tahay? Ma macnihi waxay doonayaan sida gobollada kale oo haddeer dadka laga majarabaabiyo ee la yidhi waxaa tihiin Oo xaaraanta lagu haystay doonaya inay ka dhigaan Muqdishona.
Oo xaaraanta lagu haysta.
Maanta Muqdisho iyadaa inoo bid, iyadaa bid qabta, iyadaa bid qabta.
Ha.
Waxaan leeyahay odayaashaana waxaan kuli warkiina ma soconayo. Meesha dad madax ayaa haysata, dalka haysata, waana ka digtoonan yihiin. Wixii aad xaq ugu leedihiin dowladda hadday oday dhaqameed tahay waa weydiisan kartaan, waa kala hadli kartaan. Macnihii maalinba meel iyagoo hadhihin de maalinba maalina madaxweynaha la joogina, maalina guddoomiyaha la joogina, maalina iyaga marba kala nooc wadaba.
Hadda shala waa arkaysa xafladii loo qabanayo lagu soo dhaweynayay Yariisow.
Sax, haa, waan ogaa inay ka hadleen oo joogeen oo dheheen waana laku khalday. Marka waxaas ma joogayso, macnihii dadka shacabka ayaan been loo sheegin. Waxaas odayaasha iyaga inay siyaasiyiin noqdeen. Habeen horena waxay la socdeen Taabid, shalayna waxay la joogeen Yariisow. Eeg in dadka shacabka la marhabaabinayo, dadka shacabka ayaa la marhabaabinaya oo aan la isdhihin waxay dheheen waana la khalday. Yaa idin khaldi karaa? Macnihii caqligiina ku socoteen iyo iyagii baa maanta haddeer waxyaalo kale soo dhigteen. Marka waxaan leenahay Soomaaliya way ka gudubtay marxaladihii aad ku taqaaneen, meel ku waayihii hore soo maray, way ka gudubtay. Maanta heer bay joogtaa. Cidna macnihii wax cidna la bari maayo. Qofkii xil laga qaado si wanaagsan oo sharaftiisa iyo maamuuskiisa iyo waadhown ama xil hala siiyo ama macnihii waayo aragnimo kale ha keene, in macnihii wejigausan iska xumayn, waana la bedelayaa. Qof kastoo macnihii roolka dowladda ku shaqaynayso iyo wixii systemka dowladda ku shaqayn waana waa la bedelaya. Ama wasiir ha ahaado. Hadda waxaa dhacaysa in laysku shaandayn doono wasiirada ilaa agaasimayaasha ilaa dhammaan dowladda o dhan. Saasaana fiican dee. Isbeddelku firfircoonin baa ku timaada, firfircoonin baa ku timaada. Weliba dee aan madaxda qaranka ahayn, madaxda wixii ilaa ugu hooseeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, badanaa wasiirka maaliyadda looma bedelo horta badanaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka oo arrimaha gudaha iyo federaalka oo kale aad looma bedelo. Laakiinse wax allaalay wixii kale waa la isku shaandhaynaya, waana la bedelaya. Maxaa yeelay carcar waaye, carcar. Dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa xoog bay ushaqeynaysaa. Maxaa yeelay isbedelkan qof walba xusaya waa lagu bedelaya haddii kale. Marka saad la socotid dee dowladdiina waa si fiican bay ushaqeynaysaa. Waad aragtay madaxweynihii safarkii socdaalka iyo nabadda iyo horumarka ayuu dalka ku marayo. Caawa ilaa Britol wuxuu ku aadan yahay Hobyo, dekadii Hobyo, maasha Allah. Oo hadda ciidamadii ugu horreeyey koofeecastii iyo ciidamadii NISA ka degay oo waddanka sii ilaalinaya, hadda diyaarad kaga degay. Marka waddankii waa kala socdaa.
Marka waxaan leenahay intii danleyna waaba xumaatay iminka, weligeedba meelaha wax kusoo qorqoreen wax ka jira ma leh.
Haa, qolada bukaan socodka waxay doonaan ha soo qoraano, waxay rabaan ha sheegaano.
Fadhi kudur waxay doonaan soo qorqoreen.
Tani waa socotay. In dadka markaa dhahaya Muqdisho annagaa iskale, Muqdisho maqaamaan u raadinaynaa, Muqdisho waxa aad la rabtaan way ka qaran weyn tahay, way ka horeysaa. Muqdisho cidna loogama fadhiyo in maanta la yidhahdo maamul goboleed iyo fulaan goboleed iyo inuu oday ka arrimiyo wax suuroobaya maaha.
Muqdisho haddii haddii ma Haddii Muqdisho cid gaara leedahay, horaa loo arki lahaa in cid gaara hadday leedahay, hore ay sida xaaraanta kale ay ugu biiri lahayd oo ninuu qabsan lahaa oo maamul goboleed xun iyo balaayo iyo cunsuriyadnimo ula imaan lahaa. Dadkan waxay moodayaan maamul goboleedada in waa dad waa cunsuriyiin, waa dad aan doonaya dadkuna inaan waxba dhadhamin, iyaguna waxay dhergaan, ma fahantiin?
Haye, waxaa kaloo jira in Yaasiinow waxay leeyihiin Muqdisho annaga xaqeeni. Waxaan horta sheekadii qabiilka baase 4.5 la sheegaya soo laguma qaybsanino, laguma kala bixin waxa ay rabaan iimaanka laga qaad.
Haa, waa lagu kala baxay. Caasimadda waxaa loo qorsheeyay in magaala madaxdii tahay, dakhliga adduunka uu soo geliyo, ganacsatada adduunka ay fadhido, shirkadihii caalamiga ah iyo bangiyada adduunka ee Soomaaliya ay yihiin ee caalamka loo aqoonsanya in caasimadda Soomaaliya tahay, dakhli kasta uu soo gelayo. Maxaa yeelay laakiinse dowladaha hoose iyo degmooyinka waxay leeyihiin adeegyo caafimaad ay bixiyaan, waxyaalaha ay bixiyaan dadka oo lagu kaabo dadka ama danyarta ama dadka oo macnihii beeshinka, wax walba wax weligood maamul goboleed kama helayaan waxa caasimadda bixiso. Caasimaddu waxay bixiso oo dowladda dhexe bixiso adduunka maanta iyadaan meel kale wax laga qaban ba caasimadda kow loo horreysiinaya, ama iskuul ha laga dhiso ama jaamacada laga dhiso ama wax kasta laga dhiso. Waxaan yaa dhisay? Meen dowladdu dhisin waxaan la dhisayo iyo waxaan Xamar ka socdaanaya.
Haa, dowladda maxay ahayd ii sheeg, maya ma arkaana, waxay rabaan inaan odayaal u dhiibno iyo niman ay iyagu wataan si ay wixii Muqdisho loogu talagalay ee lagu qurxin lahaa ee shacabkooda wax loogu qaban lahaa si ay jeebka ugu ritaan. Taasna wax soconaysa ma ahan.
Wax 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 soconaya maaha.
Qolada qabiilada soo qorayaan waa ku taagnaato. Qolada qabiilada aniga iisoo qorayaan arkaayow waxba ku qaadi maysid. War hoy, hanagu karaama seegina, habaarna lagu kari waaye, hanagu karaama seegina.
Waxba
Tanuma socotay oo waa dhamaatay, qabyaaladna waxba kuma keenaysin, FIFA reer hebelna waa dhamaatay. Marka
Xildhibaanadii oo mucaaradka xun ah ayaa keeni waaye waxba, oo maanta waad aragtaa in meel walba ay macnihii soo dhaweyntii waxay ka wadaan. Waxa ninka siyaasiga haddii qofka horta ninka siyaasi siyaasadda ku dheeri macnihii wuu markuu ogaado maanta inaan tan xal ugu jirin wuu ka laabtay, waa laga wada laabtay hadda in macnihii dowladdan macnihi waxyaalaha ay ka aaminsanaay ay macnihii tii dowladdu ay sax noqotay oo la doonayo in macnihii siyaasadda dowladda ay tahay mid ku salaysan rabitaanka dadka iyo waxqabadka. Waa la way way la way kusoo dhaceen haddeer midmid iyo dhif mooyaane, waa dowladda waa la shaqeynayaan wixii mucaaradkii badankooda oo xildhibaanada ahaa dowladda si fiican bay la shaqeynayaan. Marka waxaan leenahay idinkana halkaa ka sii wada. Maantana cidna looma joojinayo, dowladdu way og tahay roolkeeda, ninkan siyaasigaana isaga unbaa wejigiisa iska xumaynaya.
Maxamed Cali Taabit waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa, isug walaalkay ha ka baxo, waa ku soo qabanayaa.
Marka
Laakiin kaamarada si dadban u dhigo Maxamedow, kaamarada si dadban u dhigo. Marka waxa ay rabaan dadkan in maqaamka ay u raadinayaan Muqdisho, maqaamka in ka weyn caasimad magaalo madax ka weyn oo ay u raadinayaan, anigu ma garan.
Dee caasimadaha adduunka ma cidaan maayir hayn baa ka talisaa? Maayirun baa ka taliya dee, iyo barasaab maayirun baa ka taliya adduunka. Caasimadaha adduunka ugu weyn adduunkay la mid yihiin, adduunka ayay Muqdishona la mid tahay. Anigu waxaan u malay aan anu haddeer saan is leeyahay maamul goboleedadu way ka liitaan maanta Muqdisho. Saa waxay helaanba male maamul goboleedadu waxay sheegayaan caasimaddaana ka baawur weyn kana magac weyn. Marka guul iyo gobonnimo caasimadeenu, wixii dowladda Soomaaliya u qorshayso iyo baarlamaankeenu ayay ku qanacdaan, dadkuna ku qancayaan, innaguna waa ku qanacnaa, ma fahanti? Marka dadkan bukaan socodkuna waxay doonaan iska soo qoreen, waxba ha u joojinin, soo qabo. Aad baan u salaamaya midnimo qaran iyo ummadda Soomaaliyeed intii wanaagsan halkan ku jirtaba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliya way israacday, adduunka isbedelo badan baa ka socda, guul badan ba ayaa soo hoyanta. Waxaa lagu heelan yahay sidii xuduudihii badda iyo kuwii berrigaba loo soo celin lahaa. Hadda maanta oo 7 doonyood ayaa Holland Macnihii dhowaan lagu wareejin karabaa dowladda oo maanta kormeer lagu sameeyey oo bilaha soo socda la wareejin doonaa. Sideed waa saddex markab iyo dhowr doonyood weeyaan oo yaro kuwa dheereeya caalamiga ee doonyaha waaweyne. Marka safiirkii Yurub u fadhiya baa joogay Holland maanta oo kormeer iyo waxaa ku sameynayay. Marka dee baashu waa socota, madaxweynuhu waa kii sheegay si dhaqsaa baa loo socelinayaa buu yidhi xuduudda badda iyo ciidamadeeda.
Yaasiin, waa mahadsan tahay barnaamijka sida quruxda badanna igala qayb qaadatay. Waxaan kugu xijinayaa Maxamed Cali Taabit, haddii uu maqlayo kaamarada ha toosista asagana.
Aad ba
Yaasin walaalkiis, thank you so much.
Aad iyo aad.
Halkiina qawan waxaa tiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo u heelan midnimo Soomaaliyeed, jecel midnimo Soomaaliyeed, mar walbana waan u taagannahay meel walba oo aan joogno annagoo matalayna hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Sidoo
Adinkuna waxaan idinku mahad celinaynaa dhalinyaradiina u taagan maalin walbaba hawsha halkiina ka sii wada.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale aniguna waa aad baan u salaamaya Midnimo Qaran iyo adiga iyo dhammaantiinba Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed intii wanaagsantay. Bukaan socodkana waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca.
Ayo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Maxamed Cali Taabit waa ku sugayaa. Saal Gamaadi Maxamed ma arko, Saalaan soo qabnaa. Saalow, kaamaradaada ma toosan tahay? Ma arko. Iisoo qor qofkii raba marka hadda inaan qabto. Maxamed aan sugayay, Maxamed ma arko, waa ka tagan malaynayaa. Kaamarada si dadban u dhigta. Midnimo Qaran marka ma ahan qolo keligeed ah, ma ahan reer, ma ahan, waa dad Soomaaliyeed oo isu tegay, waa dad uqdadii iyo xumaantii Ilaahay ka xoreeyey, dad jiradii iyo bukaan socodka weli qaarkood ay ku dambeeyaan Ilaahay ka nadiif gareeyey. Marka waxaan idin leeyahay aan ka gudubno dhallinyarada weliba khaasatan, yaan la idin marin habaabin, yaan la idin qaldin. Iska diida waxaa horumarkiina diidaya, diida qofka raba in uu maanta been idiin sheego, qofka raba maanta in uu idin qaloqoleeyo, qofka raba maanta in awoowayaashiinibaa colaad ku kala dhintay idinku beeray sida hore ay anagu noogu shubeen. Waa inaan la dagaalanaa meel walba oo aan joogno, waa in aan iska celinnaa. Oday haddii uu faa'iido leeyahay waad arkayseen, oday nabadoonaan arki jirnay, oday wanaagga loogu tagaan arki jirnay, oday Najmo waa ku soo qabtay. Kaamarada haddayna kuu saxnayn nama soo geli kartid aan umalaynayaa. Najmo iyo kaamaradaadaan saxnayn. Marka qabyaalad waxay faa'iido leedahay male. Qabyaalad waa tii aniga iyo adiga iyo qaar kaloo badanba qax iyo rafaad kusoo riday. Waa aragteen waxa ay dhibaatada ay noo horseeday, waa aragteen carruurteennii dal iyo dibad sida ay u baabi'ayeen, waa aragteen ay maxay ahayto hooyooyinkeen, annaga laftirkeenna, sida maalin walbaba hooyo Soomaaliyeed ay u ooyeysa oo ay u silacsan tahay, oo mar cunugeedii la dilo, mar cunugeedii. Liibaan, Liibaan, Liibaan waa ku soo qabtay. Marka aan ka gudubno, aan ka gudubno wixii shalay iyo daraata aniga adigaba nalaku qaldaayay. Aan u gudubno midnimada Soomaaliyeed, aan ka wada shaqayno midnimada Soomaaliyeed, aan u aragno xitaa yacni waxaa jira waxyaabo la isugu dulqaato. Waa in tanasul la sameeyo, waa inaan isu tanasulnaa. Mar haddaynan isu tanasulaynin annaga, mar haddaynan waxba isu quuraynin, mar haddaynan waxba isu ogolaanaynin, horumar ba helaayo. Sheekada marka ugu horeysa waa in horta tanasul la helaa, waa in wax la isu quuraa, xaqiirnimada la iska daayaa iyo xaasidnimada iyo iqdiga calooshana laka geliyay. War hoy ka gudba.
War ka soo booda qabyaaladan iyo qashinkan. Odayaashan waad arkayseen, waa u jeedeen waxyaabaha ay ku dhaqmayaan. Marka qolada hadda Taabit fulaan, Taabit annagaa kaa jecleen shalay, annagaa jecleen horumarkiisa, annagaa jecleen sida uu wax u qabanayo. Marka ma qaldama? Waa Ilaahay walaalkeen hadduu qaldamay, waxaan shalayba waa loo dhiibtay, ragga shalay u dhiibtaana ka qaaday. Marka haddii aad u caraysan tahay adiga, maxaa looga qaaday shalay? Adigaba uma aadan dhiiban. Hal qof aan ka qabanayaa, qofka ugu dambeeya, qofka nasiibkiisa Alla ka dhiga, waa qofka kaamarada iska saxa. Kaamarada haddaynan kuu saxnayn waxba kuma qaban karo. Marka shalayna Taabit annagaa wadnay, qoladii doorataana ka qaaday. Annagu ma aanan geynin, adna ma geynin meesha, adna ma geynin. Marka waa inaan horta taas ogaana. Xilkaana waxaan waa wax laguu dhiibto, waana lagaa qaadan karaa, waana lagu dhiibi karaa. Marka ku xisaabtan waxaan adiga waxaa adiga leedahay amba ay hooyadaa lahayd ma aha. Hooyadaha waxay ku siiso, yani ay kuu dhiibto, ku dhaysa aawa hedha waxaan kuu dhiibay. Marka aan isfahamsiino taas, aan ka gudubno. Odayaashana waxaan leeyahay, adeerayaalow, awowayaalow, abtiyaalow, nadaaya, nadaaya, waan idinku dhibtoonnay. Ma naxdin xididkan, ma naxaankaa idin go'ayba, ma naxaysin oo ma noo naxaysin oo waxaad u turaysiin lama arko. Cid aad kala jeceshiinna ma jirto. Bliis nadaaya. Oday dhaqameed baa tahay, gurigaagii iyo tolnimadaadii ku ekow, meeshaada joog, ha soo gelin siyaasaddan, ka bax oo noo daa carruurta oo hana baabi'inin. Intii hore ha kugu filnaato. Wa ha kugu filnaato, ha kugu filnaato intaadii hore, ha kugu filnaato, ha ku soo socon. Marka hana sii wadan. Annaga qofkii wax noo qabtayna waan ognahay. Aadan Cabdi waa sax, Taabit waa wax waa qabtay, laakiin qoladii reer wanjal baa wanjal u dhigtay, way wanjaleen. Maantana waa kuwa ku fiirsanaya, maantana waa kuwa yacni aan kala jeclayn. Marka waxaan leeyahay aan ku dadaalno horumarka dalkeenna, wada shaqaynta, tanasulista, inaan isu tanasulno, aan ku dadaalno wanaagga inaan isu sheegno. Ma ahan in ay FIFA Hawiye, FIFA Daarood bay kusoo qorayaan. War Hawiye iyo Daarood waa kuwan ka nasan weyne, waa kuwana dhigay meeshan. Maalin walba ma Hawiye Daarood samaanaysaa? Hawiye Daarood miyaad dusha ku wadanaysaa? Maxay ku qabteen? Qofka ay Hawiye iyo Daarood maanta wax u qabteen hala sheego. Yay wax u qabteen gooniya? War hana daayaano, kuwaasaan baqatiyaan ka taagannahay. Hawiye Daaroodka la sheegaayaba waay waxna wareeriyey oo na waalay. Hawiye Daarood oo idinka nabadgalno oo na daaya, oo ummadda islaameed daaya, oo shacabka islaameed daaya, oo dadka nabadgeliya. Daarood iyo Hawiye waayo kuwa iga soo boodayba aniga markaan labadaas maqlaa fiilooyinka iska kay taabtaan ba aniga. Na daaya Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, Hawiye Daarood waa kuwa baaba iyo burburka 27-ka sano lagu hayay. Na daaya, Hawiye Daarood ma nihin. Daaya Hawiye Daarood, ma naqaano annaga cid ay Hawiye Daarood wax u qabteen wanaaga ma aragteen. War bukaan socdow, Hawiye Daarood ha ku haynayna, nadaa. Ma naqaano Hawiye Daarood. Hawiye Daarood waa kuwa dalkeena uu ka dhaqaaqi waayo. Aniga maxay ahayd, ma mudni intaan in la isiiyo, kuma dhamin heblow. Hawiye Daarood baa la gaarsiiyey. Ma naqaano annaga, Soomaali baan nahay. Soomaali waa mid, Soomaali kala qolo maaha, Soomaali waa dad wadoo dhashay. War meelaha markaad timaado Daarood baa taa lagu dhaha, mase Hawiyaa taha? Yaa lagu weydiiyaa? Qolada lagu weydiiya noo sheega. Soomaali baa taa lagu leeyahay. Marka maxaad ku fashay Hawiyahan baasee meesha ku go'an iyo Daaroodkan baasee halka guri ku xiray? Maxaa idinku watay? War ma rabna Hawiya Daarood, ha naga haraana, ayagaaba nafta noo keenayba. Labadaas qabiil waaba naga soo boodeenba. Soomaali waa mid, ma kala lihin. Aniga gabadhaa walaasheena qolo kale ma nihin, wiilkaa walaalkee iyo aniga waa wada dhalanay, wax aan isku haysana male. Awoowayaashiini baa colaad ku kala dhintay, awoowayaashiini baa saas isu baabiyey, awoowayaashiini, awoowayaasheenna colaad kuma kala dhimanina, wanaag iyo geed hoostiisay wanaag ku samaysan jireen. Odayaashaan rufiyaanada waay hadda wax dhibaatada noo keenay ee marba qolo la taageeraya. Marka guul iyo gobonnimo Soomaaliyeed, aan ka gudubno xumaha, aan diidno nimanka raba inay na kala geeyaan, nimanka raba aniga iyo adiga inay laba qolo oo aan waxba isu ahayn naga dhigaan.
Aan u gudubno wanaageenna, aan u gudubno horumarka Soomaaliyeed, aan adduunka la jaan qaadno. Waan ka harnay adduunkii, aan adduunka la jaan qaadno oo aan dhaqaaqno oo aan aragno khayraadka dalkeenna iyo dadkeenna. Bal dadkeenna abaarahu dila, war dalka aan haysano oo dadkeennu abaaru dilayso, dalka aan haysano oo dadkeennu abaar ay dilayso, ka warramo. Soo habaar ma aha? Maxaa gaarsiiyey? Kanaa reer hebela, kanaa reer war intaad reer hebel leedihiin go'aano aan gaarayna male. Nadaaya, reer hebel shaqo kuma lihin, reer hebel ma naqaano. Soomaalinimada hana deeqdo. Qof waliboy soomaalinimada ha ku deeqdo. Aan dalkeenna hore ha u tillaabsado, dalkeenna aan aragno nimcada Ilaahayna siiyey, aan dib u fiirino oon iska celino qolooyinkaan nala kala gogoostay, qolooyinkaan raba in qof walba qol gooni ay ku soo xiraan. Maxaa noogu soo xiraysiin? Waay qol midba qol noogu soo xiraaya? Dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay ma ogtihin? Xanuunka ay qabyaaladdu leedahay ma ogtihin? War miya goormay idin taaban doontaa xanuunka qabyaaladeed? Goormuu idin taaban doonaa? Goormaad arki doontiin? Marka waa inaan is ag fadhiisano oo dhahna awoowayaasheenii baa colaad ku kala dhintay, adna oday gardheer oo guri kugu soo xirto, adna oo igu soo xirto, oo waxay ayaga nagu guraan aan dhegaysano ma ahan. Waa inaan ka gudubnaa taas. Waa inaan aragnaa odagaan inuu annaga iyo adiga isku keendiraayo. Waa inaan aragno odagaan in wax tala au noo haayo jirin. Qarannimaana deeqda. Ma rabno, ma rabno in qol adna lagugu soo xiro, adna la igu soo xiro. Yaynan qol ku xirnaanina, aan qolalkeena isu furanno oo aan ogaano waxaan aniga iyo adiga isu nahay. Maxaan aniga adiga isu nahay? Dad walaala. Bal qurbaan marka aad joogto, ma aragteen qolo gooni albaab kugu soo xiranayso? Ma reer hebel baa tahay, laandheere in hebel maa tahay maa lagu dhahayaa? Ma jirto wax laandheeraa ma leh meeshaan markaa joogto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, anna gabar Soomaaliyeed baa nahay. Aan dib u fikirno. Khayr badan baan idiin rajeeyey, guul iyo gobonnimo. Aan isu tanasulno walaalayaal. Annaga unbaa wada dhalanay, annaga unbaa wax isu ah, annagaa meel kastoo wada nimid, annagaa isku dan ah. Aan ka wada fikirno danaheenna, aan ka wada shaqayno danaheenna, aan la shaqayno dowladdeenna Soomaaliya meel walba oo joogtaan. Bukaan socodow, marka bukaan socodow, habaar laygu kari waaye, ha igu karaama seegi. Haddaad u malayso inaad TV iga jarta iyo bigjarada aad soo diraysiin iyo in aanay midnimo qaran ay ku joojinayso, war hoy, danaysta idin dhihi lahaa, danaysta. Annaga habeen iyo maalin baraarujinta ummaddeenna, carruurteenna baan u taagannaha, mana ka daali doonno. Wax aad noo sheegtaan iyo telefoonna aad naga soo wacdaanna ma aha, ma nihin kuwa ku hakan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed inta samaha jecelow, wanaagga aan ku dadaalno, aan iska celinno cadow bannaanka mabaa gaari karno, keena gudaha ah aan iska celinno oon iska weerarno meel walba oon joogno. Aan ku dadaalno sidaan cadowgeena isaga celin lahayn oon isaga celin lahayn meel walba ay joogaan, hadday baraha bulshada joogi lahayn, hadday waddankii joogi lahayn, hadday xaafadaha nala joogi lahayn. Xitaa qaar baa xaafadaha kula jooga. Markaad carruurta subaxdii carruur iskuulka iyo wax geysto, mid baa halkaa ku taagan: "Naayaa, reerkaygii baad maanta wax ka sheegaysayo, maxaa reerkaygii ku geeya? Naayaada adiga ma." Meel walbay joogaan. Marka meel walbaan joogno aan buufino bukaan socodka, bukaan socodka aan iska buufino. Guul iyo gobonnimo.